Ay Kulmiye yihiinba annagana codka iyagu ay dhalinyartu ay waxa weeye ay Kulmiye ku shubayaan. Walaa oday yaroo cumaamad sita, walaa caaqil yar, walaa mid yaroo lacag yar lasoo siiyey ma matelo. Adeer, codka dhalinyar baa codaysa, dhalinyartuna waa Muuse Biixi iyo Horseed niyow. Sida caadiga marka waxaan idiin sheegaynaa nimanka idinka dhaadhicinaya idila Arab waa Wadani. War magaca Arab waxa ku hadli kara, go-aanka Arabna waxa gaari kara suldaanka guud ee Arab. Suldaanka guud ee Arabna waa nin dhalinyaro ah, waxa weeye kuma jira siyaasad. Meel uu yiri waxa weeye Araba Wadani baa tiidina ma jirto. Marka waxaanu halkan idinka sheegaynaa nimanka waxa weeye Wadani wata, war annagu haddaanu Arabnay cod naga heli maysaan. Annagu Cabdilaahi Darawal baana matala. Cabdilaahi Darawal hal allaaliya halkuna idhaahdo u jeesta oo waxa weeye mara baanu maraynaa, hanugu soo lugo'ina, cod aanu idin haynaa ma jiro. Waxa weeye war aanu kala abtiyaal kala quusanaba, Faarax Nuudhaan kala qooma laano. Marka ayaynaan isku soo habsaaminayo haddaa runta doonaysaan. Annagu Muusaanu ugu celinaynaa codka, Muuse Biixi baanu dantayada ka dhex aragnay. Nimankaasaana waxa weeye annaga ururkayaga Horseed nala dhisaya, waxa weeye iyagana Muusaanu la dhisaynaa. Waxa weeye waanu tartamaynaa, annagu odhan mayno waxa weeye yaa noo sheegaya natiijada haddii waxa weeye aanu soo bixi weyno. Mana odhanayno annagu Isaaq ma nihin oo Harti baanu nay. Waxa weeye annagu Arab baanu nay, niman Somaliland abaal kula baanu nay. Waxa weeye annagu cid walba cod baanu ka rabnaa, laakiin nimankaa Wadani iyo waxa weeye wata ina Xaashiyo waxa weeye aynu ognayo mashruucii Xunba Weyne cunay oo lacagihii dowladda waxa weeye iminka ku ololeynaya oo hawadii Soomaaliya ninkii gudbiyey ah, hawadii Somaliland Soomaaliya waxa weeye ku wareejiyey, iyo Xirsiyo waxa weeye dhiiggii Arab iiga dhex muuqdo, dhalinyaradii yaraa ee xaqsoor la laayey. Soo muuhay ninka laayay Xirsi? Dhiiggii 22 nin oo yaroo dhalinyaraba waxa weye dhiigoodu waxa weye ninkaan ka dhex arkaaba Xirsi waxa weye imkana guddoomiyadii ah. Markaa ninka Arab ee waxa weeye ee bilaadamiirka ah ee idin waxa weeye daba socda Wadani, inaad nima metelo. Annaga labada aada qaatada ee Wadani ku jira nima metelaan.
Waa dahab. Suldaan ugu qaada ninka hal su-aal baan weydiinayaa in adeer hal su'aal baan weydiinaya ugaas.
Dhalinyar baanu dhalinyar baana Codkayga yaa inaad codkayga
Ma hal su-aal keliya weydiinaya Maxamed, su-aal baa inaad ku weydiinayaa.
Soo daa.
De marka inaad kaftankiyo
Su-aal horta nin Arabi aniga inuu weydiiyo maan jeclayn oo dee meesha waa la
Ma su-aal yaroo caadi inaad maha mid caadifid oo su-aal yar normal in adeer.
Laakiin haa sii daa.
Ma su-aal yaroo caadifidaysan ma su-aal normal in adeer. Waan ognaho maanta ugaaskee iyo suldaankeeni dee waa runoo Jarmalkan buu annaga nala joogaa oo cid kasta way og tahay.
Sii
De meel intuu weli public soo istaagay ma sheegin xalfadda caawa dhacaysa ee ka dhacaysa Dortmund. Kulli khasab waa imanaya, halkaasaabuu ka hadlaya, xalfadaasaabuu ka hadlaya, waa la wada sugayaa. Laakiin dee in adeer maadaama suldaankii aanu wadankii joogin oo wadan qurbaa uu joogo, dee maanta taladii reerka in adeer ugaaska hayo waad ogtahay in adeer taa haddaanaad indhaha iska ridayn. Ugaaskuna dee waa wataa ururkaa Horseedo, waa taageersan yahay. Meel uu soo istaago uu yidhi anigu ma wato ururkaa, ma garanaysaa, Cabdilaahi Darawal wato.
Haaye. Imika waan ku fahmay Samakaabo, ugaasku waa nin reer Samakaabe, anigu ma diidanay yaana qabyaaladdeeda ku qaadine.
Garaco ugaaskii hoosta ka dhigaysaa ugaasku reerka isagaa daba
Ii kaadi, ii kaadi. Haaye inaad meel walba eeg, haaye eeg, markay baashu local tay maaragtay ay localkii nagatay.
Maya, imaka si caadifaysan maaha hadda, laakiin normal aanu kula hadlay.
Ii kaadi haaye inaad
Suldaankuna caawuu hadlayaa baan kuri inaad eeg caawuu ka hadlaya xalfadda.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Runtana wuxuu isagu sheegay Halkaasuu ka sheegay waana runa, waa suldaankii guud, anaa hadda kule.
Haye, waan ku fahmay. Raggaa kalena inay qaataan bay doonayaan hadalka oo nin baan hadalka ka boobay i siiyey in adeera iga yara baxa. Waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaan leeyahay, warniyow, annagu haddaanu Arabnay waanu ognay dantayadu halkay nuugu jirto. Ninka waxa weeye annaga 20 percentage markii lagu doodayay iyo haldheerida, annagu ninka ina Xaashi la idhahdiyo Cabdilaahi Darawal dee waxa weye way iska soo horjeedeen Wadani. Annaga waxay naga raaceen ina Xaashabay dee naga raaceen, waxa weeye xildhibaanadooda u codeeyeen. Nimanka noo diidanaa inaanu haldheeri kusoo baxnano dee Wadani bay ahaayeen adeerow. Golihii deegaanka tii waxa weeye ay sameeyeen baan ognay. Marka annaga horta cod ha nagu soo talagelin. Afarta odayee ku jira Wadanina ma codeeyaan, codka dhalinyar baa haysa. Dhalinyarta Arabna waxaa maamulo Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal hal alaaliya halkuu idhahdo ujeesada bay ujeesanayaan, hal alaaliya halkuu idhahdo codkiina ku shuba bay ku shubayaan. Annaga ilmaadeerayaalow ha nagu soo talagelin, annagu Kulmiyaanu dhisaynaa.
Muuse Biixi baanu dhisaynaa. Waxa weeye ninkaasaana waxa weeye annaga in adeer codkayaga aanu ugu ridaynaa. Cabdilaahi Darawalna waxaa berber taagan dhammaan reer Somaliland oo dhan, inta Somaliland jecel. Waxa weeye nimankan doonaya inay kursiga ku fuulaan waa markayagii dhiigga u galay kursiga ee waxa weeye ciidanka qaranka laayey ee waxa weeye basaasay ciidanka qaranka. Muuse imka lagu eedeeyaa ciidan 400 oo nin baa xidhan, 400 ee nin yaa xidhay? Dee raggii basaasay baa xidhay, reer Wadani baa xidhay. Waxa weeye ciidankii buurta lagu laayay, ninka ciidanka watay RRU-da nin Garxajisa buu hayo, Dhulbahantaha haybahana Garxajis buu kasoo jeedaa, reer Wadanina wuu ahaa. Waxa weeye
Isnaago saaxiib, dalkaas su'aalkaa weydiiya. Cabdiqaadir
imikuu xidhan yahay hay weydiinin adeero ma soo dhigaya hadalkee.
Cabdiqaadir Jirdiye iyo waxa weye Xuseen Caydiid labaduba waa guddiga fulinta.
Waar aniga ilmaadeeraday haygu garaacina bal muudgal.
Ay labadaasuba waa Wadani, labadaas miyay ku jiraan?
Nin Garxajisa baa tiyey muudgalniyo afar oday cod ma bixiyaan, codka dhalinyar baa bixisee. Waxa weeye
May waxaad tiri Wadani baa ciidan basaasay, ragga oo adeeradaan miyay ku jiraan? Markaa waa kuwii basaasinaaya.
Muudgal wadani waxa ragga ciidanka laayday adeeraday may ahayn oo fureen buu hayo nin Garxajisaaye. Adeeraday dhulkay joogeen, raggii buurta fuulay lahaa anagu harti baanu walaalanay.
Buurta ma Wadani baa galay mise Garxajis?
Waar Garxajis bay ahayn oo fureen buu ahaa ninkii lahaa harti baanu walaalanay.
Haa, Garxajis baa galay, waan kula qabaa midhaa, annagaa galay Garxajisa.
Dee u kaada haddaba gudoomiye haye inaar bal muudgal haaya dee ninkani muxuu ahaa?
Ciidanka waxaad tiri dee su-aalaan ku weydiinaynaa, qofka meesha la weydiin kara.
Muudgal meeshu waa doode, meeshu may ahayn nin walba fikirkiisu ka hadlayay. Muudgal oo hadalka nin baan ka boobay aan hadalka soo dhigay ninkaas.
Ma waa caadi, su-aalaha waa la isweydiin karaa, waanaad ogolaan kartaa, waanaad diidi kartaa. Adiguna waa su-aashii sii daana.
Inaad aniga waxba yaan weydiin hadalka nin baan ka boobay, ana dan baan leeyahay, dan baan leeyahay.
Inaa way haddaba magaca waaya su-aasha u diiday sabaa sabakaawo.
Dan baan leeyahay.
Magaca Garxajis yaan soo hadal qaadi waaye.
Hadalka raggaan siiye, ninkan muudgal ku dhe.
Adeer, magaca Garxajis soo hadal qaadin hadda waaye.
War mee su-aashii waabuu kaaga jawaabay.
Niyo muudgal annaga magaca Arabba halkan laga soo hadal qaadayay nagama xigsin.
Adeer, magaca Garxajis soo hadal qaadi kartid.
Waarka Arab baa imika halkan laga hadal hayniyo lalahaa Arabow waxa weeye waa la idin khiyaamaynayaa ayo nin caqligayga caayiyey bal muudgal. Waxa weeye markaa hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, aan kusoo gulaaninayaa, warniyow annagu cod aanu idin haynaa ma jirto. Odayaal yaroo idinku jirana waxa weeye cod ma bixiyaan. Habar Awal suldaankooda guudba Wadani buu ku jiraa, haddana Habar Awal dee Wadani ma aha, majoritygoodu waa Kulmiye. Marka oday cod ma bixiye, codka dhalinyar baa bixisa. Dhalinyartana ninka waxa weeye amarkiisa ay qaadanayaan dee waa Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal baanay wataan, Cabdilaahi Darawal baanay taageersan yihiin. Waxaanu halkaa idinka cadaynaynaa, aanu idiin sheegaynaa, ragow waynu ismaqlaynaa iminkaba iyo inaan isku soo xisaabtamin. Waxa weeye tartama, haddii Ilaahay idinku guuleeyena dee anagu waan idin hambalyaynaa, haddii aad dhacdaanna dee qaranka haddaad is tidhahdaan waxa weeye khalkhal geliya, dee adeerow idinkunbaa waxa weeye anagu tii xeer baa qarankan la kala dhigtay oo reerka iswaalwaalo gacan baa la saaraya. Iminkana adduunku waa casri, hubkuna waa casri. Waxa weeye 94-kii lama joogo, sniper baa iminka laisku tooganaya, hub casriya baa jira. Waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa khalkhalka haddii waxa weeye dalka la islaa geliya marka doorashadaas dhacdo laydiin sheegay inaad dhacdaan, si nabadgelyo la guryihiinunu taga oo dhulkuna waa dhey. Ninka hadalka ii daayana aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Ama sii daa Dablo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa meel daabla weydiinaya hal kelmad anigu waan leeyahay. Anigu horta nin Arabaan ahay oo Haashima. Waxaan u sheegayaa inaa muud gal
Waa nin gabayxoogow nin Garxajis soo abariyo
nin muud galli dee waa qofka qabada jawaabi muxuu ahaa?
War waxaad samaysa may maqashaa?
Waxaa doonaa ku hadlaya, muud gal.
War mee ninka hadalka u daayo, haddii Dahable isaguna u daayo dee u daayo, waa sacaadiye u daayo isaguna.
Aade waxaa doonaa ku hadlayaa. Anigoo nin Araba oo Haashima waxaan sheegayaa, Kulmiyow hanigu soo talagelin. Kulmiyow, cod Arab aad meel ka soo qaadaysaa wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Waddadii Belegubadle ee shalay aad noo dhagax dhigtay, Kulmiya waxba noogamu qaban, noomaad dhisin. Kulmiyow, maxaad cod nagaga rabtaa? Kulmiyow, ma adigoo ciidankii jabiyey, ma adigoo dalkii baabiiyey ayaad weli, Kulmiyow, indha adag tahay oo aad cod noo soo doonanaysa? Wiilkaa qooqaagaa qooqaagu dhalay ee waxa weeye ehlu sharafka ah ee ehludiinka oo la yaacaya ee ehludiinka ah ee waxa weeye Arabe ugaaska ah oo istimada dhaqanka Somaliland ragga ugu aqoon yahaysana ugu sharafta badan ka mid ah, waa kaas su'aalkaasi taagayo. Waa nin dalka iyo dadkaba la xajecla ka kale. War Kulmiyow, cod Arab leeyahay wallaahi inaanad soo qaaday.
Wabilaahi inaad soo qaadeen oo tallahi inaad soo qaadeen. Kulmiye dhibaatada uu waxa weeye Somaliland u geystay baynu dhammaanteen la wada soconnaa. Ballanqaadyadii uu ka beel ahaan beesha Arab uu u ballan qaaday ayaynu ognahay. Muxuu fuliyey ninka Arab ee halkan intuu soo qabsado odhanaya 2017-kii ballanqaadka iyo ballanqaadka iyo ballanqaadka ayaa waxa weeye uu Kulmiya noo ballan qaaday oo uu fuliyey oo meeshuu ku fuliyeyna tusayaa. Walaa soo baxo ma jiro. Waddadii Baligoodleyna maanta arkaynaa, dhibaatada waxa weeye uu dalka gaarsiiyey baynu ku Kulmiya arkaynaa.
Ninkan Arab ma hadda samakaw.
Walaal muud gal dee, walaal muud gal, muud gal.
Ane wuxuu doonaa ahaadee dee ninka hadalka u daaye
Walaal muud gal, muud gal. Afka Araba ku hadlaya. Nin Arabo sandalad iyo zamana abaan zamane acuud acuud soo suldaanku aniga soo sandalada Arab zamane maaha. Anaa samanaa, anaa idiin go'aaminaya, anaa samanaa. Waxaan idiin sheegayaa codkeennu doorkan waxa weeye waa isbedel doon weye. Ugaaskii aqoon-yahankii Cabdiqaadir Jirde, Xuseen Axmed Caydido, brofesora, aqoon-yahan Qabyatire, bal waxaa nin haldoora ee waxa weye halkaa isugu yimi eeg. Alshanxaani inaad waa garanaya oo ugaaska waxa weye waa Zubeer Celi weye, waa Zubeer Celi oo reerkii landheerayaasha. Haa, suldaankii beerweynta Arabna caawu hadlayaa. U qoladii Heego la odhan jiray. Heego markaan leeyahay waa guruub in Araba, in Habar Awala, in Habar Jecla ah, in Garxajisa, waa guruub noocaasa oo isgaashaanbuurayso shacabka beenu sheega. Heego shalay tole waxay lahaayeen suldaankii guuda Habar Jecla muu hadlin, suldaanku ha hadlo. Markii qace halkaa ka soo yeedhay imika waxay ku leeyihiin suldaankii Arab muu hadlin. Waxaan u jawaabnay ninka ugaaskiisa caayaya, ugaaska ninka halkan usoo qabsaday aflagaadiinaya, ma Arab buu matalaa? War Maxamuud siyaasiga jookarkee Maxamuud Xaashi hadallada qadafka ah ee uu ku yidhi ninkaanu Arab isla nahay, war raaligelin iyo xaal iyo booltiis baan ka bixinayna. Beelweynta Garxajisa hadalka qadafkaa loola tegay, anigoo afka Arab ku hadlaya, afka geedlabka anoo ku hadlaya, raaligelin baanu idinkana idinka siinayn maadeeraya. Midhmidhda waxa weeye waydun arki kartaan iska daalaadhacayo, waxa weeye ama maanta qaadkii loo soo qaaday ama waxa weeye waxa weeye si aakhire la joogo odhanaya abtiyaashay abtiyaashay.
Geysan inaad waad mahadsantay, kaa geysan waanu ka aqbalnay. Arab mataanaanu nahay, marka ceeb cayadoodu nama dhibto inaad waad mahadsantay.
Landheera landheera haa.
War waxaad samaysaa gabaxooga ugaastee, adiguna ha talax tagine, wixii kaftani waa halkeega.
Waxaan idiin sheegaya
Inta tiri waa tiri ninkaa Dahable in badan buu saarnaa Ugaas, wallahi dhowr qof oo kalena waa u daayey inaad haddaba murkay noo gal.
inaan tii kala noqonayna.
Diinta waxba nagama saarna annaga isagaa u daadaayo ragge waxaan naaga naagula waaye.
War inaadan yar sugdo ugaas, inaadan yar suga dee, inaadan yar suga haysan.
Samaka intaa yar baa yar qaadanaya intaa gabxuuga unbaa yar xagga kale unbaa yar dhigaya intaa ma
Bal sii daa, bal sii daa waaye. Kolle dee nimanka kale waa iska dul qaadana maadaama dee Dahablaba bal Dahable
Maxaad ugu soo celinaysaa markaas
War wuxuu waa iska kaftan weye, ma garaad. Anigo horta laandheera laandheera dhalaya Xirsi Cismaana. Anigo horta dhibaata igu dhacday sida caadiga maalin dhaweyd waxaan tahay baan tahay dee muud galhaya daa maxaa kaa qaldan?
Waa koobi, CM waa koobi. Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa. Wallahi
Ninkaas samano muud gal daa, ninkaas samano muud gal, ninkaas samano dhib badnaa.
Magaca Xirsi Cismaana wey.
Anigo laandheera laandheera dhalaya Xirsi Cismaana. Horta ayaan dhaweyd sidii aan u taageeri jiray ilaa club houseka xisbiga Wadani baan taageeri jiray. Ayaan unbaa kaftan yar baa iga baxay. Saddex Muuse Cabdallaa baa igu soo baxsaday. Waxay ku leeyihin walaa sida u tiraahdaa waxa weye seed uga hadashaa waxa weeye Wadani aad uga soo horjeesataa. Nin horta anigoo nin Xirsi Cismaana oo Cabdi Xirsiya dhibaata igu dhacday, dhibaatada igu dhacday waxa weeye Wadani un baan la yar kaftamay. Jeel ma dheeraa liigiyey, 3 bilood baan kusoo xidhnay, haddaan soo noqday sida adiga. Marka waxa weeye de waxaanu leenahay haddii aanu beelweynta Xirsi Cismaan nahay, Dhibaato kalena waan ugu.